Talooyin kooban oo ku anfacaya oo saameynaya nolosha. Nolosha oo dhan ayaa ah farxad iyo jacayl, laakiin ha ka raadinin dadka ee ka raadi xagga Alle. Dhib ma lahan inaad soo jeeddo habeenkii oo dhan, laakiin waxaa dhib ah inaad ku soo jeeddo maalaayacni. Ku dadaal waxbarashada si kastoo xaalku yahay, maxaa yeelay lama sheegin qof ku khasaaray waxbarashada. Haddiiba aad hayso waddo saxan, muhiim ma ahan inay ku soo raacaan dad badani. Jacaylku waa naxariis iyo naf hurid, hadduusan intaa ahayn isaga tag, maxaa yeelay jacaylka intaas ka baxsan waa jirka oo keliya. Iska hilmaan xumaanta ay kugu sameeyeen dadku, laakiin ha hilmaamin iyaga. Isku day inaad barato kelinnimada, maxaa yeelay nolosha oo dhan ayaa ah mid ku salaysan kelinnimo. Waxaad imaanaysaa keligaa, waxaadna ka tegaysaa keligaa. Tijaabi waxyaabo kala duwan si aad u hesho khibrad, ileen khibraddu waxay ka timaadaa tijaabooyin kala duwan eh. Ka taxadir wax kasta oo aad ku hesho si degdeg ah, maxaa yeelay waxaad u weyn kartaa si degdeg ah. Dadka dhexdooda waxba kuma qabsan kartid ee gooni u bax, kaligaa duul. Dhibta ugu weyn ayaad la kulmi kartid ayaa ah inaad ka sugtid dadka waxaad adigu u qaban weysay naftaada. Ha dhihin dadka meesha ay marayaan ayaan aniguna marayaa, ee waa inaad dhahdaa waxaan furayaa waddadii ay mari lahaayeen dadku. Qofka aad jeceshahay aawadii ha uga leexanin runta, sheeg mar kasta wixii kula saxan. Iska ilaali dulmiga, maxaa yeelay waa sida magaciisa oo kale, waa mugdi. Xasuusnow, dhaawacyada aan bogsan badanaa waxay nooga yimaadaan dadka aan jecelnahay. Araggaada laab, maxaa yeelay meelaha qaar inaad fiiriso waxaa kaaga roon in indhaha lagaa saaro. Iska ilaali inay israaci waayaan gudahaaga iyo dibaddaada, sidaasna aad ku noqoto munaafaq. Haddaad isfahmi weydaan qofka, iskaga tag, haddii kale waxaad gaari doontaa heer aad isnacdaan. Waqtigaaga jadwal u sameey, waxaad arki doontaa waqti fara badan oo kuu soo haraye. Awoodda ugu weyn ee aad haysato waa maskaxdaada, ka digtoonow oo waxa aad quudinayso ka fikir. Noloshan ayaa ah mid ku dhisan daal iyo rafaad, ee iska ilaali inaad cabato. Iska ilaali waxqabad la'aan, maxaa yeelay biyaha markay meel fadhiyaan way uraan. Ha shalaynin laba jeer, maxaa yeelay dadka caqliga lehi hal mar ayay ku waana qaataan. Iska ilaali jacaylka intaad tahay arday, maxaa yeelay iskuma wadi kartid waxbarashada iyo jacayl. Si ay noloshu u socoto, waxaad u baahan tahay inaad iska indhatirto waxyaalaha qaarkood. Haddii aad ka soo kacdo subaxii adiga oo caafimaad qaba, Ilaahay u mahadceli oo bilow inaad ka faa'iidaysato maalinkaaga. Adigu waxaad rabtaa inaad waxba lagaa sheegin, adiguna dadka waxba ha ka sheegin. Dadka waa inaad adigu wax ka faa'iidaa ama waa inay iyagu wax kaa faa'iidaan. Inta kale waa waqti lumis ee ka fogow. Iska ilaali daroogada ama maandooriyaasha, maxaa yeelay waa waddada loo maro hoog kasta.